Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa berri oo Axad ah waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland uu soo gaadho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi hordhac u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay soo gaadheen maanta magaalada Kismaayo, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dhimay ciidamadii tirada badnaa ee markaasi dhowaan la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhac u noqon doonaan ama isaga ay soo raaci doonaan. Haddaba waxa dhexdhexaadinaya islamarkaana gadhwadeen ka ahaa wadahadalladani u furmaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Nuurdiin Xaaji goor hore ayuu isaga meesha sii gaadhay oo wuu ku sugnaa, isaga ayaa ciidamo xoog badan oo markaasi la socdaba. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda ee hay-adda sirdoonka ee Etoobiya ayaa iyagana soo gaadhay. Haddaba si weyn ayaa loo hadalhayaa caawa safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo meel dheer kala joogay ugu dambayn waa ay isku imaanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisii u adeegsanayay la dagaalanka Axmed Madoobe ayaa markani waxa uu ku wargeliyey in ay iska iloobaan, islamarkaana ay joojiyaan hadallada qalqallafsan ay u adeegsanayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha sida dhow ula shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka soo jeeda dhanka Jubbaland, ayaa wararku waxa ay tibaaxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey in albaabo kale oo markaasi ay kula heshiin karaan Axmed Madoobe iyagana ay furtaan, laakiin ugu dambayn khilaafkaasi uu soo dhammaaday, Jubbaland cusub oo Gedo laga dhiso warkeed daa. Sidoo kale waxa uu sheegay in la aqoonsan doono Axmed Madoobe, waxyaabihii markaasi laisku hayo dhanna markaasi ee halkaasi lagu iloobayo. Haddaba xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow oo si weyn loogu adeegsaday duulaankii Jubbaland iyo la dagaalanka Axmed Madoobe, caawa iyo wixii ka dambeeya hadal qallafsan iyo aflagaado Axmed Madoobe ay u geysan doonaan ma jirto, oo iyaga ayaa la ciqaabi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan godka Jinacu, caawa waxaa ka dhacay qarax weyn, kaas oo gaari markaasi loo malaynayay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay leedahay, kaas oo markaasi ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay qaraxaasi. Ilaa iyo haatan lama xaqiijinin dhimashada iyo halkaasi khasaaraha ka dhacay. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista godkani Jinacow oo gacanta ay ku haysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in halkaasi ay ka baxsadeen, balse ugu dambayn lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay. Qaraxan ayaa la sheegay in gaari ay ku buufsanayd calaamadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markaasi inta badan ay isticmaalaan lagu soo buufiyey ay ku soo galay. Afaafka hore markuu marayana markaasi ay ka degteen xubnihii saaraa, markaasina ay isqarxiyeen. Xogtii ugu dambeysay ayaa iyadana muuqaalkani idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ayaan ku baahayna idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maalinta Axadda ah oo berri ah inuu ka soo caga dhigta garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Halkaas waxaa horey usii gaadhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah ninka ay isla ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa halkaasi shalay dib ugu laabtay. Wararka soo baxaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii u adeegsaday la dagaalanka Axmed Madoobe inuu caawa ku wargeliyey inay iska iloobaan hadalladii qalqallafsanaa iyo sidoo kale warbaahinta markaasi sida gaarka ah warbixinada uga samayn jirtay Jubbaland iyo Axmed Madoobe, hadda iyo wixii ka dambeeyana in nacaybkaasi ay jacayl ugu beddelaan, ayna ayidaan in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha dhabtaha ee Jubbaland. Mowqifkiisii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waa uu beddelay, balse xubnaha dhabarjabka iyo layaabka ay ku noqotay waa xubnihii loo adeegsaday la dagaalanka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxa uu ku wargeliyey in dhammaan xubnahaasi ay iska daayaan hadallada qalqallafsan.
Ay u adeegsan jireen Axmed Madoobe, sidoo kale ay ku qasban yihiin in dhabayow kale oo ay kula heshiin karaan Axmed Madoobe in ay furaan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn waa ay heshiinayaan. Marka uu imaado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo, qodobo waaweyn ayaa dabcan la ishordhigi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dan ayuu leeyahay, Axmed Madoobena dan ayuu leeyahay. Siyaasaddu waa isku danaysi, balse saaxiib joogta ah male. Xasan saaxiibadii uu u adeegsaday Gado iyo Raaskambooni iyo weliba aflagaadeynta Axmed Madoobe, maanta waxau ku qasbayaa in hadallo ammaan aha markaasi ay ka diyaariyaan oo Axmed Madoobe ay u soo jeedinayaan. Haddaba xogaha Villa Soomaaliya caawa ka soo baxaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isku dhiibay Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey warbaahinada kala duwan ee dowladda xubnihii mucaaradka ku ah Axmed Madoobe oo ku tilmaami jiray in Axmed Madoobe uu yahay nin dambiile ah, sidoo kale uu yahay nin argagixiso ah oo kooxda Al-Shabaab la shaqeeya. Caawa iyo wixii ka dambeeya lagama maqli doono in ay wax markaasi u soo jeediyaan aflagaada ahaa ama ereyo caynkaas oo kale ah. Haddaba xubnaha sida weyn markani uu u dhaawacaya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi naxdinta iyo layaabka uu ku noqon doono waa wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kale Janan iyo Cabdulaahi Shimbir. Janan waxaa dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo. Si weyn ayuu oola dagaalamay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugnaa Beled Xaawo iyo agagaasi Gado. Cabdulaahi Shimbirra waa ninkii guddoomiyaha loogu doortay, islamarkaana ku sugnaa muddooyinka u dambeysay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Xubnaha hadda ugu muhiimsan islamarkaana sida weyn uga soo muuqmuuqday siyaasadda Soomaaliya iyo la dagaalanka Jubbaland, xubnahaas ayaa markaasi kow ka ahaa. Caawa guri ayaa ku dumay ayaa la leeyahay, oo haddan iyo wixii ka dambeeya hadallo nacayb u muuqda iyo sidoo kale hadallo aflagaadaah uma soo marin karaan warbaahinta. Taasi waa ay soo gebagabowday. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu la heshiinayo, islamarkaana in uu la heshiiyo uu ku qasban yahay, iyagana waddada ay kula heshiinayaan Axmed Madoobe markani ay u furan tahay. Siyaasadda toddobaadkan keli aha ayay isbeddeshay. Wax walba oo la filayey, kala fogaanshihii dowladda dhexe iyo Jubbaland, ugu dambayn way isku soo dhowaadeen. Waxaa dadaallo dheeraad ah weli bixinaya ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya, Nuurdiin Xaaji, oo ahaa ka kaalinta firfircoon ka qaatay in uu markaasi heshiisiiyo dowladda dhexe iyo Jubbaland. Dhowaan waxa uu tegey magaalada Kismaayo, xilligaas uu ka soo laabtay Axmed Madoobena uu isagana ee Nairobi ku soo laabtay. Waxaa xilligaasi laga wada hadlayay sidii Axmed Madoobe uu dowladda dhexe ula heshiin lahaa, laakiin Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isaga wax dhibaataa uusan wadin, mar walba uu diyaar u yahay wada hadal in iyo markaasi laga wada xaajoodo waxyaabaha laysku hayo. Laakiin meesha ay wax walba ka socon waayeen waa dhanka dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi isku arkay in awood uu ku muquunin karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dhinac kasta uu kala dagaalamay, ee awood military uu u adeegsaday, si kasta uu ku sameeyey, ugu dambayn isaga ayaa ah ka maanta Kismaayo tegaya, islamarkaana cafin doona Axmed Madoobe iyo duulaankii markaasi ee Jubbaland lagu soo qaaday. Haddaba tani waa tu u baahan in lagu cibri qaato. Horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axmed Madoobe oo la dagaalamay, ugu dambayn isagii ayaa markaasi laga takhallusay. Xasan Sheekh Maxamuud taaramkiisii hore sidan oo kale ayuu ula dagaalamay. Jubbaland inuu gacanta uga bixiyo ayuu rabay Axmed Madoobe, laakiin isagii ayaa meesha ka tegey. Haddaba siyaasadda in wax laga barto waa mid u baahan. Caawa warbaahinada ugu afka dheer Soomaaliya waxay hadal hayaan Axmed Madoobe inuu yahay jookarka siyaasadda Soomaaliya, in loo baahan yahay in isaga loo daba fadhiisto marxaladda iyo xaaladdu sida ay noqonayso. Axmed Madoobe waa mid aad u malayso inuu sii ogyahay waxyaabaha ka dhacaya ama saadaasha aad ugu fiican. Haddaba Axmed Madoobe oo ah nin afgaaban, islamarkaana inta badan aan warbaahinada ka soo muuqanin, sidoo kalena aan looga baranin hadallo nacayb ahaa ama dadka sii kala fogeynaya in afkiisa ay ka soo baxaan, haddana isaga unbaa ah ka marka ugu dambaysa guulaysta. Xaaladdu markay adkaato ninka loo laabanaya waa isaga.
Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud weli kuma uusan tilmaamin in uu yahay nin argagixiso ah iyo saaxiibadiisa markaasi ka agdhow ee sida weyn ula dagaalamaya isaga. Laakiin xubnihii saaxiibada la ah Xasan Sheekh Maxamuud hadalla culus ayaa ka tegey. Axmed Madoobe waxay ku tilmaameen inuu yahay nin argagixiso ah, nin dictator ah, islamarkaana keligii talis ah. Xamse Cabdi Barre hadallo taariikhda galay ayaa ka tegey. Ma u muuqata in mar kale Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ay heshiin karaan? Sidoo kale Axmed Madoobe isaga cidna waxba uma hayo oo markaasi cid uu colaadinayo ma jirto. Laakiin waxaa la leeyahay Xamse Cabdi Barre waxa uu sameeyey ayuu is ogyahay oo markani waddo uga furan ma jirto in Axmed Madoobe markaasi uu la hadlo, islamarkaana uu sheegay inuu la heshiinayo. Haddaba xubnihii dhanka Jubbaland ka soo jeeday, dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo jeeday, lana dagaalamaya Axmed Madoobe, caawa guri baas ayaa u dumay. Xasanna berri ayuu Kismaayo iskeenayaa. Xaaladdu waa isbeddeshay, jawi cusub oo siyaasadeed ayay Soomaaliya galaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kadib wuxuu aadi doonaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si halkaasi wadahadallo uu ugala furo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni iyo Axmed Madoobena waxa ay isku soo arkeen magaalada Nairobi, halkaas ayay kaga soo wada hadleen qaabka ay u wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo in mowqif midaysan ay ka wada qaataan, wax laisla ogyahayna markaasi Xasan Sheekh Maxamuud loola hortago. Haddaba waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, kulanka berri oo isha lagu hayo, Xasan Sheekh oo Kismaayo ka soo degaya iyo Axmed Madoobe oo halkaasi kusoo dhoweyn doona. Hal sano oo dagaal ah dhinac walba lagala dagaalamay Axmed Madoobe, lagu shaabadeeyey shaabadii argagixisanimada, sidoo kale warqad waaran soo qabasho ah maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay, wax walba markaasi lagu sameeyey iyo hadal kasta oo nacayb ah oo loo adeegsan karay, warbaahinada oo lacaga tirabeel ah lagu siinayey, aflagaadaynta iyo cayda Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Ugu dambayn maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasbayaa dhammaan in intaasi loo bedelo wanaag iyo ammaanta Axmed Madoobe. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, maalinka berri ahaa iyo wixii ka soo kordhaa wararka ku aadan wadahadallada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, daawadayaal, qarax xooggan ayaa caawa wuxuu ka dhacay agagaarka godka Jinacow oo ah meel ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxani markaasi la beegsatay xilli wadooyinkii magaalada Muqdisho oo xaalad amni tobannaankii sane ee lasoo dhaafay u xirnaa maanta dib loo furay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wadooyinkani dib u furay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay qaraxii ay yaraadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda markaasi laga qarxin jiray, islamarkaana kooxaha argixisada ay ku beegsan jireen dadka shacabka. Waxaa la leeyahay kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday godka Jinacow oo ka mid ah xabsiyada iyo xarumaha ugu amniga adag ee ay maamusho hay-adda NISA. Sida xogaha la helay ay sheegayaan, gaari ciidan oo u muuqday kuwa ay leedahay NISA oo lagu soo raray walxaha qarxa ayaa lagu qarxiyey afaafka hore ee godka Jinacow. Qaraxa kadib koox hubaysan ayaa gudaha u gashay saldhigga, iyagoo la dagaalamay ilaaladii goobta iyo xabsigaasi markaasi gacanta ku hayay. Weerarkan ayaa dhacay xilli ay saraakiil badan oo ka tirsan NISA ku sugnaayeen gudaha xarunta, halkaas oo uga socday kulan ku saabsan xogta amniga magaalada Muqdisho lagaga hadlayay. Dabcan waxaa sidoo kale xusid mudan in weerarku ku soo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya ay maanta bilowday furitaanka waddooyinkii la xidhay dhowaan, 54 waddo oo Muqdisho ku yaala, kuwaas oo in ka badan 10 sano u xidhnaa sababa amni iyo sidoo kale in markaasi xaaladda amniga ee caasimaddu ay khalkhal geli karta haddii la furo. Shalay ay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in amniga caasimadda 95% uu fiican yahay, bilihii lasoo dhaafayna aysan jirin wax qaraxa oo ka dhacay. Taas ayaa waxa uu isku ammaanay in dowladda ay heer ka gaadhay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana inta badan looga tabaroonaaday, taasoo sababtay in bilihii ugu dambaysayba wax qaraxa dadka dhagahooda aysan ka maqal caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhanka amniga aad ay iskoga xaqiijiyeen. Sidoo kale xilli Laga calaacalayay ama markaasi warbixinada fiicnayn laga sheegayay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Warar xan ah oo soo baxaya waxay sheegayeen in Sanbaloolshe dib loogu soo celin doono xilka markaasi taliyaha ee NISA, islamarkaana inuu ku guul daraystay Mahad Maxamed Salaad ayay wararka qaarkood sheegayeen. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.